Guulatodana qiimaga leh ka dhawaada warkii duhurnimo. Taariikhdu bay keedanta 5ta December ee sanadka 2028. Duhur faylaysilana lundoorka warka duhurnimo guri doonta inaysankayn way baa ku mid ahaa dowladda Soomaaliya oo khilaafaad shal dhaheeyo xubno oo dowlad goboleedyada iyo ka dhamaysada ita ee sanadka 2028. Cabdirashiid Rashka ayaana infiiriya warka.
Tan iyo intii uu xilka qabday ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wayba sii kordhay khilaafkan dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleeda dalka, taasi oo saameyn ku yeelatay wada shaqeyntii dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleeda dalka. Horey waliba banaankan surinayay maamulka Puntland oo uu hogaamiyo ulhayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo guud ahaan boos xiriirka ungooy dowladda dhexe, taas oo Puntland iyo ka sheegtay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wadii walyaabo dastuurka dalkan ogolayna iyo ina dana gaar ay kafadaasi Puntland inay ku fuliysata. Wasaarado kalluumeysiga ee maamul goboleeda dalka iyo iyona horey xiriirkan ka jaran dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wada shaqeynta iyo lalahaayeen wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo iyo ka sheegeen inay wasaaradda iyo musuqmaasuq ku soo bidiyay arrimaha kheyraadka iyo weliba beesooyinka lanka talagalay in la deersiyo maamul goboleeda dalka. Maalmoon dambe waliba dareeray isbeddel la fadaa in lagu soo biyo dhanka dastuurka dalka, taasi oo iyo gadaal kariyaan ah dowladda federaalka Soomaaliya, balse siyaasiyiinta saami qaybsiga dalka iyo waxaana ku mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka iyo diiday in walka bedel lagu soo biyo dastuurka dalka, taasoo iyo ka sheegeen in xilligun ninin roogin in walku bedel dastuurka. In dastuurka la bedela waliba meelasaya ka baha doone awoodda golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha guud ahaanba awoodda dalkana way ku wareegi doontee ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaali markalan fiiri awood qaybsiga wayba iyo qaybsadaayana 4.5 ama qaab qabiileed, taasi oo lan aragay halka oo walla kashal qaybsado kor Soomaaliya. Fargelinta dowladda uu soo gaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa eeto saameyntii muuqata, iyadoona kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya maalmo ugu dambeeyay sheentii khilaaf siyaasadeed iyo weliba inay guud ahaan baaqada kulamada baarlamaanka. Kulan iyo Muqdisho ku weeldhadan afhayeenada golayaasha heerdejiyowka dowladda xubnaha ka ee dowladda federaalka Soomaaliya intii dhexaysay 8 ilaa iyo 4 biloon December 2028 iyo hasaareen go'aan oo iyo ku diideen casuumaad unkukoyti gudoomiyaha minka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taas oo muuqata khilaafka sii xoogeysada indhexeeya maamul goboleeda dalka iyo dowladda dhexe oo uu soo gaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dalalkii caawi jiray Soomaaliya oo sanadka ka gaabi gurmadka fatahaado. Muddo 2 bilood ee hadda Soomaaliya iyo ka jarta xaalad adag oo dhinaca fatahaado eh iyo weli sanadkan gaabis xoogan iska jara gurmadkii la taabiyay in la deersiiyo dadka oo waleeladaha ku diirtay fatahaado. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya yaa maalmo ka hor uu si rasmi ah sheegay in dad koran dhaafayaan 2 milyan oo qof iyo saameeyeen fatahaado meelii oo ka dhimadeen dad koran dhaafo 100 qofood. Weli intaasi ku dambeeyay weli la taabiyay in degmooyinka sida daran iyo saameeyeen fatahaado iyo diiraan gurmadi shil duwan, laakiin taasay midhina. Meeloonka daran ee dadsho oo geegayo un baahanyiin caawinaado weli ku mid ahaa gobollada shalay Hiiraan, Gedo, Baay, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellada Hoose. In hay'adooga ka shaqeeyay umuuro gargaarka iyo ka gaabiyaan iyo weli la sheegay inay sababan ata kadib markii la haday beesoo koran dhaafasi 5 milyan oo doolarka Mareykanka oo hay'ado Qaramada Midoobay oon ka tirgalan dadka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay iyo shuruudee ka dhigtay in la helo dadka ficiladaasi suubi si la xisaabtamo iyagoo waanan ka fasaxan gargaarka iyo sii jiraan dadka in baahan caawinaado. Meeloonka daran ee tuugnimada ka dheeday ayaa weli ku mid ahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay iyo gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda baaga Soomaaliya ayaa ku jawaabay dowlado kooban oo shalay Turkiga, Shiina, Ruushka iyo Talyaaniga. Dadka ka barakaceen biyo iyo haddii oo wajahaan xaalado adag oo dhinaca caafimaadka eh, welina dhimasho shil duwan laka diiwaangeliyey degmooyinka shalay Buurdhuubo, Jowhar, Beledweyne iyo Heriyo barakacyaalka ee beledka Baydhabo. Bulshada dadka iyo aan dhimadaayaan welina la sheegay in iyo saameyn bulshada iyo ku mid ah shuban biyoodka. Diiwaanka dadka dhimaday iyo weli aan badan ciyaal oo daadiyo iyo ku hooseyta 10-ka sano weli kaloo ka jira dad oo waayele. Habisku haato dad badan oo Soomaaliya ya la taabiyay inay u baahan caawinaado degdeg ah mana jarta jawaabo ka filan oo ilaa haddii oo heleen. Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho. Hormuud Salaam Foundation oo beesa iyo deera saacadadii 1 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ankadegdi dadka oo iyo saameeyeen fatahaado kudhii gobolada iyo degmooyinka dalka. Amisha Ibrahim iyo Ninfirias warkaan.
Hormuud Salaam Foundation yaa 1 milyan oo doolar ka deeqda dadkii ay saameeyeen fatahaado ku dhiyo gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Kureed shir jaraa'id oo soo qabday gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan iyo sheegay soo ka hadlaya magaaga maamulka sare ee Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank in yeela qaybsadayaan ee xanuunka iyo culeyska dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ah ka deertii fatahaado xoogan ee ka dhiya gobolo iyo degmooyin badan oo kamid ee dalkaana haanaso iyo jeysadeen khasaarooyin shar duwan oo iniska jaran naf iyo hanti.
Fatahaadahaasoo geystay khasaaro isugu jirto naf, maal iyo hanti intaba. Waxaa jira magaalooyin badan oo go'doonsan, waxaa jira barakac baahsan oo ka dhashay arrintaas ayada ah. Fatahaadahan heerka ay gaarsiisan tahay magaalooyinka qaar, waxaa jira magaalooyin aad arkaysid in biyihii ay ka kor mareen guryihii ama daarihii. Fatahaadaha sanadkan dhacay ama soconaya waa mid aanan soo marin Soomaaliya waayadan ugu dambeysay, waxaana ka dhashay runtii saameyn aad iyo aad u xanuun badan iyo barakac baahsan. Sidaad la socotaan, dalkeenna Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay abaar aad iyo aad u daran oo saameysay inta badan dalka Soomaaliya, galaafatay noloshii in badan oo ka mid ahayd dad iyo dunyo intaba, reebtayna duruufo aada u qallafsan oo aan weli laga soo kabsanin. Hormuud Salaam Foundation, ayada oo garowsan xajmiga iyo culayska ka dhashay fatahaadaha aan horey loo arag, waxay ugu deeqaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen fatahaadahaas lacag dhan 1 milyan oo dollar. Lacagtaas sida ugu dhaqsaha badan ayaanu gaarsiin doonaa dadkaasi ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladda dadkaas ay saameeyeen fatahaadaha, waxaana mar walba la garab taagannahay wax alle wixii awoodeenna ah oo gurmad iyo gargaar ah. Dhammaan maamulka sare iyo shaqaalweynaha shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank waxa ay si buuxda uga qayb qaadanayaan gurmadka iyo samata bixinta dadkeenna ay saameeyeen fatahaadaha baaxadda leh ee geystay dhibaatooyinkaas noo muuqanaya. Dhanka kale, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, inay ka qayb qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkaas Soomaaliyeed oo fatahaadaha dhacay ay dhibaatada weyn u geysteen.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ergeyga ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qaabilsan umuuro macawiisleyda Cali Jeyte Ismaan oo gobolka Hiiraan oo kuwada abaabul xoogan. Ergeyga ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qaabilsan umuuro macawiisleyda Cali Jeyte Ismaan yaa beledka Longorda Halgan ee gobolka Hiiraan kula hadalay boqolaal macawiisley aana soo lan diyaari inay qayb ka nagadaan howlgalka Al-Shabaab lagu saaro deegaanada iyo ku keersan gobolka Hiiraan. Cali Jeyte la dardaarmay macawiisleydu isla hadalay inay diyaar garoobaan howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana lagu faday reer Hiiraan inay midoobaan in gobolkaasi iyo kala dagaalama Al-Shabaab. Madagii howlo aruurinta Al-Shabaab ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo oo la ka dilay weerar oo ka dhigay gobolka Baay. Sawirka Hussein Firio Abasimo.
Waraaqubaya dowladda federaalka Soomaaliya lagu daway howlgala ciidanka dowladda federaalka ayuu ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay oo la kadilay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida laga sheegay warka dowladda federaalka Soomaaliya. Warka kooban ee kubaya dowladda Soomaaliya uusan qornay ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed ee howlgal qorsheysan iyo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, weliyo ka dilayna madagii Al-Shabaab aan qaabilsan ay dhaqaalo shicibka gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Ururka 47aad guutada sideedaad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyeen howlgalka laga dilay sarkaalka Al-Shabaab dhaqaaloon ku qaabilsanaay. Howlgalkii waliusa ku dhiyay nawaahiga deegaanada Moodamooda Ideynuunay ee gobolka Baay. Tiraaga ururka 47aad guutada sideedaad qeybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed Hidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Nuur Dhagey iyo uusa wartaladan xaqiijiyay in howlgalka iyo ka dileen Xuseen Cadow Jilibgaab oo Al-Shabaab aan qaabilsanaay dhaqaalo la ku aruuriyow shicibka ka nool gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Howlgalkan tiisu dareeray ma jiraan war khasaaraha ku deeri ciidankii fuliya howlgalka iyo la ka warka kubay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmo weyn ka dambeeya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wali ku dareerayay abaabul hoog loo iyo wadaan ciidanka dowladda federaalka oo kala dayan ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku eedan diyaargarowga wejiga lamaad dagaalka kulina ururka Al-Shabaab. Walina saacado ilaa dhaaf howlgallo iyo ku shaldheena Bakool iyo Baay. Ilaa haatana saraakiisha dowladda Soomaaliya mayo sheegayna in howlgallada ay sii dareeri doonaan. Aweystimo warteelka Laadi Muqdisho.
Weliba inoo guuriday tana warkii duurnimo dhinigii caalamka haddiina fiirna sirdoonka Israa'iil oo weerarayo ka gaaday guriga imaamka masjidka Al Aqsa. Sirdoonka Israa'iil ee weerarayo ka gaaday guriga Sheekh Ekrem Sabri oo haya daa'iga masjidka Al Aqsa ee kiyaala bariga beledka Qudus, welinayo gurigeena xayraad dhinaga dareerowka, siduuse sheegay garanshi oo geego shalay oo Isniintahayti. Waliba uusan sheegay in daaciga masjidka Al Aqsa uusi wajahay oo la iqaabe oo iyo wadaan Israa'iiliyiinta garabka midiga. Israa'iil ee tolato sheegtay inay dumi doonaan guriga uusa deganyi daa'iga uu 84 jire iyo weli dhowr jeer uu sii hiirtay Israa'iil, welina laka mamnuucay inuusa gala masjidka Al Aqsa dhowr bilood. Guulatoodana qiimaga leh gebi ahaanba intaa kaa feerana markii durma asidedhine kaamrenahay wararkan weereedkeena afa magal iyo muugaal weli aad reedanka daalaada kortay website-ka www.arladimedia.com ama social media baro internetkuna kalena Arlaadi Media. Haddii aad isticmaalasa mobilada Androidka, isaga applicationka Arlaadi TV, TV-ga raadi habisi toosa iyo ninku guurida korto waa ninku dhigmahala korto weliada kula doo kortay Play Store-ka iyo App Store-ka. Door fayla.